Wallahi waa la qabaa, waayo dembiilaha qaranka ee dhibaato qaranka ka geystay in dembigiisa la mariyo, xukunkiisa la mariyo, dee innagaa ku kala badbaadaynaa, maadaama oo ay de miisaaniyaddii qaranka ee doorashadu ku jirtay ay ilaa maanta la meeraysanayaan. Ka shaki iga galay inay doorashaba diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay, waan ku waaninayaa golaha wakiilada, war bulsho maatiya oo runtii dan yara oo milyankaa doolar, milyankaa shilina ugu jiray baarlama muxuu miisaaniyadda dee quudal daruuriga ugu jiray ayaa ku jirta, doorashadoodni baa ku jirta, kala socodkii waxaa ku jira, dowladnimadeena ku jirta. Dee miisaaniyadda aynu sii dayno, golaha soo fadhiisto oo shaqadeena aynu qabsanno.
Aad baad mahadsan xildhibaan.
Allah yabaarik walaal. Thank you, thank you, thank you.
Waa mahadsantahay.
Ka shaki iga galay inay doorashaba diyaar u yihiin. Dhacdooyinkii halkaa ka dhacay Gacanlibaaxna waxay ahayd wax dee qaranku see u dhacayn aynu ogaan, aynu ka xunnahay qaran ahaan, ciddii geysatana dee ay dembiile qaran un tahay.
Salaamu calaykum xildhibaan, marka hore soo dhawow. Khudbaddii madaxweynaha maanta ee dastuuriga ahayd, bal ka war, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi khudbaddan waa khudbad dastuuriya saad sheegtay. Madaxweynahana sida dastuurkeennu qorayo, sanadkiiba mar inuu soo bandhigo wixii uu qabsoomay iyo mustaqbalka wuxuu inoo qabanaya insha Allah. Dee khudbaddiisina waad dhegaysateen insha Allahu, dee guul baynu qarankeena iyo madaxweynaha iyo dowladduba u rasheynaa insha Allah.
Laakiin xildhibaanadiina ama golihiina waxay ku eedeeyeen xagga ansixinta xeerarkii shaqada ay gaabiyeen.
Wallahi walaal, horta madaxweynuhu siduu u dhigay hadalka iyo kelmaddu soo u dhaxday baa ayaa kala duwanaa. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in 2017kii ilaa 23kii ay ansixiyeen xukuumad ahaan, ay curiyeen 47 xeer. 47kaa xeer wuxuu u jeeday xukuumo golaha wakiiladu wuxuu ku lahaa hal xeer. Waa runtii kaad dhinac ka eegto, annagu waxaanu xeerarku waxay ku abuurmaan dhowr qoob, dhowr nooc. Nooc waxaa soo abuura xukuumadda, marna golaha wakiilada iyo baarlamaankay ka abuurmi kartaa, marna bulshada lafteeda abuuri kartaa. Marka annagu intii aanu golaha joognay waxaanu abuurnay saddex xeer ayaanu samaynay. Saddexdaa xeer hal ka mid ah, sida madaxweynuhu sheegayey, ayaa waxay gaadheen, ayaa wuxuu gaadhay, ayuu processka dhammaystay oo annaga naga soo baxay oonu annagu curinay oo guurtida maray oo madaxweynaha dib ugu noqday oo madaxweynaha ansixiyo dhaqangalka noqday. Laba ka midii processkay ku dhex jiraan. Marka abuuridda ugama jeedin, muxuu ahaa, ansixinta ugama jeedin hal xeer bay ansixiyeen, laakiin wuxuu uga jeeday xeerarkay abuureen golaha wakiiladu hal xeerun weeyaan. Waana runkaasaa u dhigto insha Allah.
Waa gartay. Arrimaha kale ee madaxweynuhu kaga hadlay hadday tahay dhacdooyinkii waddanka ka dhacay Gacan Libaax, hadday doorashooyinka hadday tahay, ka war.
Wallahi walaal, madaxweynuhu dhacdooyinkii dhacay unbuu inooga sheegay. Dhacdooyinkii halkaa ka dhacay Gacanlibaaxna waxay ahayd wax dee qaranku see u dhacayn aynu ogaan, aynu ka xunnahay qaran ahaan, ciddii geysatana dee ay dembiile qaran un tahay. Markaa sidaa uu madaxweynuhu sheegun bay u noqonaysaa insha Allah.
In sharciga la hor keeno ma la qabtan?
Wallahi waa la qabaa, waayo dembiilaha qaranka ee dhibaato qaranka ka geystay in dembigiisa la mariyo, xukunkiisa la mariyo, dee innagaa ku kala badbaadayna oo innagaa ku kala badbaadayna. Waxaan leeyahay waa waajib in la mariyo xukunkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa taagneyd muddooyinkii ugu dambeeyey, xildhibaan adoo iga raalliya, arrintii miisaaniyadda oo tii xukuumaddii iyo tiini goluhu soo jeediyey la isku mari lahaa, arrintaas ugu dambeysay.
Wallahi walaal, arrinta miisaaniyaddu weli way taagan tahay. Miisaaniyaddu marka ugu horreysa, markii ugu horreysay waxay nooga timid xukuumadda, golaha wakiiladu wax way ansixiyeen, wax badanna way ka bedeleen oo qaladaad badan oo sharci oo madaxweynuhu markii dambe noogu soo celiyey baa ayaa ku jiray miisaaniyadda. Madaxweynuhuna dib buu noogu soo celiyey. Golaha wakiilada waxa u furan laba wax: in aanu annagu soo celintii madaxweynaha ku diidno 55 oonu dib ugu celinno, iyo inaanu madaxweynaha soo jeedintiisa dambe aanu ku raacno. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay golaha wakiilada oo sidaa dee bulshada iyo cid waliba og tahay ay hogaamiyaan mucaaridku, inay miisaaniyaddii ilaa maanta ay soo fadhiisan waayeen. Waxaad idinku saxaafadaan ka markhaati ahaydeen shalay tole.
Marka caqabadda mucaaradka, caqabadda waa mucaaradka miya?
Caqabad waa mucaaridka oo doonaya miisaaniyaddu inay tii horumariyaan, isla markaana 55kii gaadhi la.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay miisaaniyadda wax badan baa ku jira. Waxaa ku jira xeer miisaaniyaddii loogu talagalay doorashada in lagu qabto. Haddii mar kasta ay miisaaniyaddu dib usii dhacdana, waxaa laga yaabaa doorashooyinka lafteeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay mucaaridka oo aan iminka shakiba ka qabo siday dee doorasho diyaar ugu yihiin, maadaama oo ay dee miisaaniyaddii qaranka ee doorashadu ku jirtay ay ilaa maanta la meeraysanayaan, ka shaki iga galay inay doorashaba diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay, waan ku waaninayaa golaha wakiilada, war bulsho maatiya oo runtii dan yara oo milyankaa doolar, milyankaa shilina ugu jiray baarlama muxuu miisaaniyadda dee quudal daruuriga ugu jiray ayaa ku jirta, doorashadoodni baa ku jirta, kala socodkii waxaa ku jira, dowladnimadeena ku jirta. Dee miisaaniyadda aynu sii dayno, golaha soo fadhiisto oo shaqadeena aynu qabsanno.
Aad baad mahadsan xildhibaan.
Allah yabaarik walaal. Thank you, thank you, thank you.
Waa mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.